Warahmatullahi wabarakaatu. Walaalkiin waxaa idin leeyahay channelkan waa inaad subscribe noo dhahdaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Intay hore noogu jirtana waxaa idin leeyahay waa inaad share dhahdaan, asxaabta aad la wadaagtaa. Okay, isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxaan hayaa? Maanta waxaan hayaa waxyaalo horto haddaad aragto mise haddaad dhegeysato kaligaada maarata aad isku qoslaysid. Okay, beryahan saad ogeedeen TikTok waxyaalo badan ayuu isku bedelay. Barnaamijyadii TikTok lagu ogaayay, madadaale iyo qosolkii ahaay, ayaa isrogay, dhinaca kale ayay isku rogeen. Okay, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tartankii oo ahaay in bur laisku mariyo, in waxyaalo badan laisku mari ahaay ayaa isrogay, marna isgediyey markii weerar culus ay kusoo qaadeen dadkii YouTubelayaasha ahaa iyo kuwii Facebooka ka sheekeyahay qabaa'ilada Soomaaliyeed. Okay, yaa ugu horeeya? Waay qofka ugu horeeyo oo meesha kusoo biiray waxay tahay Shiine Culey, saad ogtahaan, Cabdiqaadir Booska iyo Ayuub Carla iyo mid kaloo isna Ayuub kale ay dhahaan, iyo hataa waxaa soo galay legendka weynaay ee haddaad taqaaniin Daahir Calasow, oo haddana oo kusii jiro King CK iyo waxyaalaha lamidka ah oo ahaa YouTube le iyo Facebooka dadka qabaa'ilada Soomaaliyeed ka sheekeyahay. Okay, dadkii TikTokka oo barnaamijyada TikTokka markii uu bilaabahay sidii ay ahayn oo kale oo micnaha Soomaalida in tiro kooban keliya ayaa ku jiri jirtay. Tirada kooban oo ku jirtay maxay tahay? Waxaa ku jiri jireen Shushu Cabdallah, waa taqaanaa maleha, midka kale Sadaakeyo iyo adiga Bilaal Bulshaabe iyo tiimkiisa, team school ayay ahayn. Asxaabtaas ayaa TikTok ka haysatay beryahan, laakiin weerar culus iyo lagu soo qaaday ayaa asxaabtii dhinacooda dhulka la dhigay ayay waxay guuleysteen asxaabul Facebook iyo YouTube. Okay, maxay ka sameeyeen? Waxay ka sameeyeen isrog, waxay ku bedeleen meeshii Facebooka loogu sheekay jiray qabiilka ayay soo rareen, waxayna keeneen TikToka. Okay, Cabdiqaadir Booska oo arrintaas micnaha dadka kusoo bira oo kamid ah ayaan rabaa codkiisa inaad dhegaysataan. Dhegeysa wacan.
Meel Daarood nool yahay karaamo kuma noolidin, laakiin guri Hawiyaad karaamo ugu nooshihiin oo sharaf ugu noosh. Habeenka Cabdiqaadir Boos uu ciyaarayo aniga $5,000 baa iga diyaara, amiir anigo.
Laandheere, laandheere Isaaqoo dhan.
Waa ballan iyo axd Ilaahay, 5,000 baa iga diyaara. Waan awood sheeganaya $10,000 hadday noqoto. Boos boos nafteedaan ka jecelahay, nafta aniga igu jirta ayaan ka jecelahay. Lama hadlo, lama sheekaysto, isma aragno. Waxa igu dambaysay 2018 baa igu dambaysay.
Wallahi waa ku ogahay, wallahi billahi.
Laakiin dushaan ka egta, sababtoo ah in rageed waa la wataa. Soo Ayub ma soo doonan dhan xiir, labada dhinacba waanu kaa xiri, diracba waanu ku xiri, waana noo niiki ah.
Nin Hawiyaha inta ka xiiray, xabad Hawiyaha inta ka xiirtay.
Suma irir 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 Hawiye markaad ku qorto Irir Samaale, Irir Samaale ku qor, Hawiye ku qor.
Wallahi waa ku qoraa oo billahi waa ku qoraa.
Haddaad magaca Irir Samaale qaadi weydo, nagamama dhalan.
Ayuub kulanka koowaad horta Hawiyaha inta lagu qoraa kulanka.
Waa kaay, saad aragteen, baasha waay farax ayay ka tagtay. Waxay maraysaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed in lagu kaftamo, lagu shartamo ayay ta maraysaa. Okay, waxaa la taagan yahay midkan wuxuu taagan yahay $5,000 ilaa iyo 10,000 ayaan ogolahay haweenka u dheelayo walaalkay Cabduqaadir Boska. Okay, sheekada maxay noqotee? Irir Samaale ayaa lagu qorayaa wejiga Captain Ayub. Okay, Captain Ayub ayaa lagu qori doonaa sidii la sheegay. Okay, mideeda labaad, sheekada meesha markii ay mareyso Cabdiqaadir Boska ayaan ku laaban doonaa. Waa aragteen in TikTokii la dhacay, ay dhaceen asxaabul Facebook iyo YouTube le dadkii xaqa u lahaa, Bilaal Bulshaabi iyo soo bilaabeen Shushu Cabdalle iyo team school ay soo bilaabeen, waa lagala wareegay. Okay, noo sii wata Cabdiqaadir Boos.
Gabdhasha weyne.
Meel Daarood nool yahay.
Meel la jiida ma jeclin, ha ii keenina. Ayuu markaa keenaysaan, bal soo dhisa. Anigu wax kale ma dhahayo.
Waa soo dejinaynaa. 3 habeen ka horaa lasoo sheegaa, Facebookyada meel walbaa lasoo dhigaa. Aniguna muuqaal baa iska soo duubi doonaa, halkaan baa soo gelin doonaa. Waxaa ballan idinkugu qaada wiil kasto iyo gabar kastoo Hawiye ah in aad u seexan doontid sida adoo jannada ku jiro. TikTok markaad joogto waxaad u hurdi doontaa, waxaad u ducayn doontaa aabbihii hooyada kaa doontay. Ogow, aabba Daarooda hooyada doonan lahay, Ilaahay baa aabbaha xaqa ku hagay. Xaqa intuu ka socdaa mataqaanaa? Adi baa dooqa lahayd, Ilaahay baa ku wata. War markaad soconaysid u soco inaad tahay nasabka Afrikaanka ah. Markaa hadlaysid u hadal ninka Hawiyaha waa inuu hadlaa sida nasabiyadda Afrikaanka dhan lagu sheega Hawiye waay. Anigu saa aaminsanahay. Anigu wallaahi waxaan aaminsanahay nasabka Afrika la sheegaba inuu Hawiyaha yaa aaminsanahay. Maxaa saas ku yidhi? Maxaa saas ku yidhi? Waryaa, Soomaaliya intaan dowladda lahayn dunidu waxay noo taqaaneen libaaxyada Afrika.
Okay, Cabdiqaadir Booska soo warka ka dhawaajiyay waxay tahay nasabka Afrikaanka ah inuu yahay Hawiye. Okay, Cabdiqaadir Bosco, horta aan kula kaftama. Midda u horeysa waxay tahay, waxaa tiri in micnaha waagii dowladda aan lahaynay waxaa la dhihi jiray libaaxyada Africa. Okay, libaaxyada Africa markii la dhihi jiro waxay aheeday Soomaaliya oo dhan ayaa mid ahayd. Looma kala qaadeyni Daarood, looma kala qaadeyni Jariir, looma kala qaadeyni Raxaweyn, looma kala qaadeyni hebel hebel hebel, looma kala qaadeyni. Okay, libaaxyada Africa markii la yidhaha waxaa ku jiri Soomaaliya oo dhan, waa jamac ayay ahayd. Okay, adiga waxaad taagan tahay libaaxyada waxaad aad u hurudaa nin sidii janno ku jiro kale, ninka Hawiya inuu u hurdo waay. Taas ana waa diidanahay, ana waa diiday taas. Ilan TikTok janno ma naqdo, TikTokka janno ma naqdo. Janno waxay u baahan tahay shaqo. Tani waa camal shaydaan oo aan ku leeyahay. Waxay tahay waxaa ku baaba'ayo lacago badan ayaa laisku soo dirayaa. Waxaa meesha ka dhacaysa aflagaado iyo caay loo geysan doono oday Soomaaliyeed mise hooyo Soomaaliyeed. Meeshaas maa janna jirtaa? Waa may su-aasha. Janno wax la dhahayo ma taalo meeshaas. Waa shaydaanka, waa shaydaanka meesha ugu weyn TikTokku dhex yaalaa, shaydaanka ugu weyn. Okay, Cabdiqaadir Boos, anima diidin in la kaftamo, in la baashaalo, laakiin markay imaado qolka qol ay imaado, waxaa imaahayo anigaa kaa fiican, sinjiidaad maxay tahay, farac ka farac ayaa la gaaraya. Taasi waxay naqahaysaa waa gef iyo meel ka dhac. Adiga walaalkaadu waad cayaaro kartaan, waad tartami kartaan, laakiin waxaa ka macaa lahayd inaad tidhaahaan Ayuub Kaarlo, Ayuub hebel iyo Cabdiqaadir Booska ahaan ayaan u dheeli doonaa. Ma fahanti? Inaan tartanno ayaan u baahanahay. Haddii ay ahaan lahayd aniga dhan garabkaada ay ahaan lahayd Cabdiqaadir Booska. Laakiin maanta marka aad tiraaho ninka Hawiye ah waa inuu u seexdaa sidii nin janno ku jiro, nin Hawiyaa janno uma diidani, laakiin midda taale waxay tahay TikToka janno ma taalo. Ma fahanti? Okay, horta tartankan waa aan sugi doonaa habeenkaas. Ninkii micnaha kole haddana dhaafna dhahataa ma dhaafi doontiin, laakiin aan aragno meesha ay gaarayso tartankaas. Micnaha aflagaadada iyo cayda oo ku dhammaan doono ayaan rabaa inaan aragno. Ilaan tartankii hore aan arki jirnay waxay ahayd Shiine Culey ayaa cararay, halka aflagaado iyo halka qabiil loo gafay ayaan aragnay. Tanni waa taas oo kale. Ma fahanti? Okay, horta waxaad ogaataa in la tartamo horta ceeb ma ahan. Tartanka horta ceeb ma ahan, laakiin aa ku jirto ma wanaag loo tartame mise? Horta aan ilaa hadda waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, Abduqaadir Booska warkooda gadaal oo ka dhahay aan ku ceshano.
Daaroodow meed la jiida ma jeclin, ha ii keenina. Ayuu markaa keenaysaan, bal soo dhisa. Anigu wax kale ma dhahayo, waa soo dejinaynaa. 3 habeen ka horaa lasoo sheegaa, Facebookyada meel walbaa lasoo dhigaa. Aniguna muuqaal baa iska soo duubi doonaa, halkaan baa soo geli doonaa. Waxaa ballan idinkugu qaada wiil kasto iyo gabar kastoo Hawiye ah in aad u seexan doontid sida adoo jannada ku jiro. TikTok markaad joogto waxaad u hurdi doontaa, waxaad u ducayn doontaa aabbihii hooyada kaa doontay.
Aabba Daarooda hooyadaa doonan lahay, Ilaahay.
Okay, Abdulqaadir Booska warkiis waad maqashaan. Okay, Soomaaliya aan idinka sheekeeyo. Soomaaliya a ujeedo qabiil keliya saafi ah, qabiil kale aan ku jirin maba jiro. Anaa ku dhahay taas. Waxaad arkaysaa hooyada waa Hawiye, aabbihii waa Daarood, aabbihii waa Hawiye, hooyadii waa Daarood. Ma fahante? Dadkaas ayaa xifaaltamaya aluu leeyahay saan waaye. Ma fahante? Okay, waxaad ogaataa hooyada minay Daarood noqoto oo aad u safato dhanka Hawiyaha oo hooyadan Daarood ay tahay, meeshii maxay naqay? Hooyadaad ay videogaad daawato caahayo aflagaadeehayo heer abtiyaashaad, maxay naqon doontaa hooyadaad? Hooyadaad maxay naqon doontaa? Qalbiga ayaad ka dhaawacdo. Waa marka u horeysa meesha hawaarka aad helayso waaye. Okay, Qaadir Boos noo sii wata.
Ogow, aabba Daarooda hooyadaa doonan lahay, Ilaahay baa aabbahaa xaqa ku hagay. Xaqa intuu ka socdaa mataqaana adi maa dooqa lahayd, Ilaahay baa ku wata. War markaad soconaysid u soco inaad tahay nasabka Afrikaanka ah.
Okay, wuxuu taagan yahay markaad soceyso u soco nafarka Afrikaanka ah.
Markaa hadlaysid u hadal ninka Hawiyaha waa inuu hadlaa sida nasabiyadda Afrikaanka dhan lagu sheega Hawiya waay.
Okay, markaad soco oo hadlaysid waa inaad u hadashaa nafarka Afrikaanka ugu fiican. Inta kale macnaa Afrika maba ahaba, Hawiye keliya Africa. Hawiye keliya a Africa yaa la Abdulqaadir Boos saasoo sheegay.
Anigu wallaahi waxaan aaminsanahay nasabka Afrika la sheegay inuu Hawiyaha yaa aaminsanahay. Maxaa saas ku yidhi? Maxaa saas ku yidhi? Waryaa, Soomaaliya intaan dowladda lahayn dunidu waxay noo taqaaneen libaaxyada Afrika.
Okay, haddaa asal waa labo codow ku hadlaya. Soomaaliya markaan dowladda lahayn waxaa noolu yaqiin libaaxyada Africa. Markaas lama ma ahayn ya, lama dhihi jirin ya Hawiyaha Africa, libaaxda Hawiyaha Africa lama dhihin. Soomaaliya dhan ay ahayd libaaxyada Africa.
Daaroodow, meed la jiida ma jeclin, ha ii keen.
Okay, warka waa halahaas. Kulle cayaartan waxay balansan tahay 20-ka bisha oo maanta ay ka tahay 16. Kolle waan arki doonaa meesha ay ku dhammaan doonto. Cabduqaadir Booska laga wadi doonaa mise Kabtaan Ayuub? Kolle aniga waxaan ka nahay daawasho. Okay, akhyaarta, waxaan idin leeyahay channelkan haddaad hore ugu jirtay waa inaad noo share garaysaa, asxaabtaada aala wadaagtaa. Inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Meesha waa meeshaada, maqaayadan waa maqaayadaada. Waxaan ku leeyahay iskarab nusar qalbi furan kusoo dhawaaw walaal qaali. Sarag dambe oo xiise leh.